Berbera. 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 Berbera.
Anigu kitaabkaygii baan furtay, waxaan baadi doonay sidaan bulshadaydii i dooratay ee i jeclayd aan horumar u samayn lahaa. Waxaan sanad walba sameynaa oo doros, waxaan xodxodanaa saaxiibo, waxaan samaysanaa meel kastoo dhaqaaliga soo gelayo.
Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u taabagalay.
Berberi waa magaalada xarunta waa gobolka Saaxil. Magaalo xeebeedka Berbera waa magaalada dekeda u ah Jamhuuriyadda Somaliland.
Degmooyinkii beryihii hore, degmooyinka la odhan jiray hore waxay ahayd Sheekh iyo Berbera. Labadaasaa laba galo deegaan leh. Lix degmo ayuu guud ahaan kolka degmooyinkii dambe lagu daraa uu ka kooban yahay. Degmooyin kastaaba waxay inta badan hoos tagaan haddana degmooyinkii hore u jiray ee Sheekh iyo maxaan ku rahday Berbera. Berbera kuwa maxaan ku rahday hoos tegaya inta badan wuxuu noqonayaa degmooyinka iyaguna laga doorto xildhibaanada golaha deegaanka ee maamula Berbera, oo ay ka mid yihiin sida Laasciidle, Xagal, maxaan ku dhahday Abdaal ama Madheera, Bullaxaar. Dadka halkaa laga soo doorto oo dhami waxay yimaadaan maxaan ku dhahday Berbera ayay ka tirsan yihiin, halka Sheekhna ay ka tirsan tahay iyadana go'da iyo maxaan ku dhahday degmooyinka sare ee oogada sare oo dhan iyaguna ay hoos tagaan. Run ahaantii guud ahaana degmo walbaana oo doorashana horumarkeeda ayay leedahay. Waad aragteen Berbera haddaynu soo qaadano oo waynu joognaa oo indhihiina aad ku aragteen, horumar fiican oo ballaadhan baa ka socda. Kolley faahfaahintooda iyo waxooda ragga gacanta ku haya ayaa idin siin doona, laakiin horumar fiican oo shalay aanay maanta la mid ahayn baa ka socda.
Shacbiga magaalada Berbera waxa ay hormuud u noqdeen horumarka ballaadhan ee ka tisqaday guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo laga dheehan karo isbeddelka ballaadhan ee lagu sameeyey adeegyada aasaasiga ah ee arrimaha bulshada. Badi horumarkani waxa uu suurto galay intii ay ka talinayeen golaha deegaanka ee degmada Berbera ee haatan. Wadooyinka ayaa ka mid a meelaha isbeddelka weyn uu ka muuqdo, taasi oo sababtay in degmada Berbera ay noqoto meelaha ugu hadalhaynta badan guud ahaanba dalka. Bilicda iyo quruxda magaalada Berbera maaha mid ay suurto gelisay oo keliya dhismaha iyo wadooyinka laga hirgeliyey, balse waxaa barbar socda ilaalinta nadaafadda magaalada oo ah mid aada u heer sarreysa. Nidaamka maamul ee dowladda hoose ee degmada Berbera waxa uu suurtogeliyey inuu sameeyo habka ugu habboon amaba ugu wanaagsan ee loo sameeyo nidaamka loo yaqaano maamul daadejinta, kaasi oo ah mid ka qayb qaatay horumarka ballaaran ee ka hirgalay degmadaasi. Tallaabooyinka dhinaca horumarka ee arrimaha bulshada ee sida dhabta ah uga taabagalay degmada Berbera waxaa ugu mudan nabadgelyada, biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Ku dhowaad 8 xarumood oo ah daryeelka hooyada iyo dhallaanka ayaa laga hirgeliyey degmadaasi Berbera.
Waxaa la aasaasay meeshan bishii toddobaad 14-keedii 2017-kii, waxaana loo aasaasay maxay dhahday baahi ka jirtay xaafadan iyo inta ay u adeegto oo ah xaafad aada u ballaaran kana kooban lix xaafadood, xaafadahaas oo aan lahayn meel xanaano ah oo u dhow oo tegi jiray labada xanaano ee kala ahaa Jaamalaaye oo ahaa cirifka magaalada iyo santaraalka xanaanada ah, aaggaasoo ay ku noolyihiin dadkan xaafadan ay ku noolyihiin dad aada u jilicsan, awoodina in ay tagaan meel fog oo aan gaari karaynin ama aan haysanin wax ay ku daboolaan baahidooda caafimaad. Markii meeshan la aas-aasay, iminka waxay shaqaynaysay sanadkii 18-kii iyo inta 19-ka iyo inta sanadkaa ka harsanayd. Waxay dabooshay baahi aada u fara badan, waxay u shaqaysay dad aada u fara badan oo kaga raystay goobihii ay u tegayeen goobta dheer ay u dooranayeen caafimaadka. Marka aada iyo aad baa loogu reeyey. Waxaa maalgelisay oo meeshan dhistay oo gacanta ku haysay dowladda hoose Cabdishakuur iyo tiimkiisa.
Haddii ay noqoto dawo, hadday noqoto shaqaalaha mushaharkooda, hadday noqoto leyrka, hadday noqoto serviceka ama adeega oo dhan, mid dawo iyo mid shaqaale iyo mid baahi kalaba, waxa daboosha oo ka fargaraysa dowladda hoose.
48 dugsi oo ay gacanta ku haysa degmada Berbera ayaa ka mid ah waxyaabaha dhinaca horumarka adeegyada aasaasiga ah ee ka hirgalay degmadaasi. Nidaamkani waa qeyb ka mid ah habka loo yaqaano maamul daadejinta, oo ah mid la doonayo in mustaqbalka dhow laga hirgeliyo sidii dowladaha hoose ay ula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda adeegyada aasaasiga ah ee guud ahaanba dalka.
Marka waxaana hoos yimaadaa ka maamul ahaan 48 iskuul oo hoose dhexe oo maamul daadejinta. 48-kaa iskuul waxaa ka howlgala macalimiinta inta ka howlgasha ee annagana hoos timaadaa waxa weeye, maxaan dahaye, 246 macalin ayaa ka howlgala, oo qaybkoodna aduu ilaa 40 macalin gunno iyo mushaharba ay ka qaataan dowladda hoose. Inta kalena waxay ka qaadataa gunno ay ka qaadataa, mushaharkana waxaa siisaa wasaaradda waxbarashada, laakiin dowladda hoose waxay siisaa gunno u khaasa macalimiintaas. Waa 223 macalin ayaa waxay siisaa gunno. Waxaa kaloo ay siisaa, maxaan dhahdaye, iyagana maamulayaasha waxay siisaa gunno iyagana xil maamuleed ah, iyo ilaa iyo 36 macalin iyagana oo gunno iyo aduu soo duuduuba aduu 40 meelaha way yihiin inta mushahar iyo ka qaadata gunno oo intan dambe ah macal mushaharkooda markaa dowladda hoose ay qabto. Waxaa intaas dheer shaqaale hoosaadka, nadiifisooyinka, waashmaanada, intaba waxaa siisa mushaharka iyagana dowladda hoose, walilaahi xamdu. Waxaa intaas dheer agab iyagana agabkii nadaafadda sida oo kale waa la gaadhsiiyaa dugsiyadaas, marka laga reebo meelo kamida dibadda, laakiin majority inta gudaha way gaadhaa. Waxaa kaloo intaas dheer iyadana oo jirta in, maxaa dhahayay, dee laydhkii, biyihii, nadaafadii iskuuladii, de everything loo qabto. Waxaa intaa dheer extensionada iyo wixii, maxaa dhahayay, dayactirka, hadday tahay agabkii kuraasta oo iyagana maxaa dhammaan furnitureka uu gaadho dugsiyada, haddii ay tahay iyadana, maxaa dayactirada iskuullada la dayactirayo, oo imika muddadan ugu dambeysay 12 iskuul haa bishan hadda sii dhammaanaysa ee maanta 30-keeda ah, 12 iskuul ayaa la dayactiray oo gudaha iyo dibaddaba isugu jira.
Rugta kutubta ee magaalada Berbera fikirkeeda iyo fadhigeedii ugu horreeyay waxaa la yeeshay 2011-kii bishii February 28-keedii, oo ay dhalinyaro iyo aqoon-yahan magaalada ay ku kulmeen jaamacadda badda, dabeetana ay halkaasi iyo naadiga akhrisku. Dabeete waxaa la bilaabay meesha nimanka aynu degannahay in la baneeyo oo ay reero deganaayeen 2013-kii. Waxaa lagu guuleystay in laga raro. Waxaa laga sii dhisay qaybta yar iminka halkaa ka muuqata oo kumeel gaar si ahayd 2014-kii. 2015-kiina dhismahan casriga imika aynu dhex fadhino ayaa isagana hawshiisa la bilaabay oo guddi maayarku magacaabay oo u xil saaray baa hawshaasi guntatay. Finally waxay ku guuleysteen oo ay soo gabagabeeyeen 2017-kii bishii December, 2018-kii bishii Abril 24-keediina xadhiggii baa laga jaray. Intaas bay shaqaynaysay iminka sanad iyo adigu muddo dhowr casho ah ayay rugtu shaqaynaysay. Bulshadu si weyn bay uga faa'iidaysatay. Waxaan xasuustaa ilaa iyo waagaas hore ee qaybta hore shaqaynaysay oo aan shaqaale ahayn joogay, sida ay xaddiga tirada dadku usoo kordhaysay marba, gaar ahaana goortii la furay qaybtan cusub ee imika aynu joogno. Waxaan xasuustaa inay maalintii noo iman jireen laba qof celcelis ahaan, halka ay bishii ilaa 50 qof iyo 60 qof inta udhexaysa noo iman jirtay. Alxamdulilaah, waxaa ilaahay mahadii wax lagu farxaa inay maanta noo yimaadaan maalintiiba 100 qof in ku dhow iyo 50 qof in ka badan inta badan. Celcelis ahaan bishii waxaa noo yimaada 1800 ilaa 2000 oo qof. Markaa saas u shaqaysa rugtu, dhinacyo badan oo bulshadaahna waxbay ka bedeshay, oo ay ugu horeysa dhinacii akhriska ee magaalada oo runtii hoos u dhacsanaaba kor usoo kacay, dhinacii qorayaasha qoraalka iyo xirfadda qoraalnimada iyo dhalinyaradii arrintaasi ay ku ooganayd oo aada u yaraa ayaa iyaduna soo tiro badatay. Maalin walba xafiiska waxay ku yimaada dhalinyaro markaa doonaysa inay wax qorto oo ay kusoo dirtaan. Waxay wax ka kobcisay oo ay korisay sidoo kale wacyigii ummadda iyo bulshada. Maalin kasta barnaamijyo ay dhalinyaradu doonayaan inay soo jeediyaan, ay soo qabanqaabiyaan oo la xidhiidha motivationka iyo akhriska iyo qoraalka iyo dhiirigelinta iyo wacyigelinta iyo muxaadarooyinka ayaa maalin kasta soo kordhaya oo nalala yimaadaa. Dhinacyo badan oo ay bulshada wax ka bedeshay waxaa kamid ah xagga waxbarashada. Muddooyinkii ay meesha shaqaynaysay sanadka ku dhoweyd waxaa ka qalin furay dhalinyaro ku dhow 223 qof oo dhowr state course ama in ka badan ka qaatay oo ah ku saabsan akhriska iyo qoraalka iyo muhiimadda ay leedahay Aqoonta guud ahaanba meelahaas ah meelaha ugu muhiimsan ee rugtani ka fulisay wax. Rugtu waxay shaqaysaa labada gelinba. Gelinka hore 7:30-ka ayay furan tahay ilaa 12-ka duhurnimo, halka ay gelinka dambena furan tahay 4:30-ka ilaa 8:30-ka habeennimo ay furan tahay oo ay shaqaynayso. Waxaan heegan unahay oga fadhinaa u joognaa shaqaalaha iyaga, macaamiisheeda oo ah akhristayaasheeda ayaanu diyaar u nahay. Maalinta Jimcaha way xidhan tahay rugtu.
Gabdho iyo wiilalba, librarigani waxa uu noqday mid ay ka faa'iidaystaan dadka ku nool degmada Berbera. Ugu horeyn waxaan wax ka weydiin lahayn Xamde oo ka mid a dadkii xilligaa ku sugnaa librariga ee u yimi inay wax ka akhristaan. Kusoo dhawow barnaamijkeenan aynu ka eegayno bal hadda ahmiyadda uu leeyahay librarigani. Intii aad librariga timi amaba la dhisay, maxaa iska bedelay waxbarashadaadii?
Markii librariga nimanay dhalinyarada gobolka Saaxil, gaar ahaan ardayda wax ka barata dugsiyada sare, marka koowaad maanaan haysan horta meel aan wax ku akhrisano ama iskugu nimano haddaan nahay ardayda dugsiyada sare. Markaa walaahi run ahaantii aad iyo aad bay waxyaabo badan isku hay bedeleen, waxbarashadeedii kor u kacday. Markaan nahay ardaydii isku duubana, meesha iskugu nimaana, ku ballamina, wax ku wada akhrisanayna. Waxyaabihii nagu adkaa marka dugsiga dhiganaynay, xiisadihii inta iskugu nimana, anakoo kala faadaysanayna, anakoo isku maraajacinayna. Walaahi alxamdulilah weeyaan.
Yaa dhisay ee aada uga mahadnaqaysaa ama aad tilmaami kartaa in maanta uu librarigan hirgeliyey?
Waxaa ka kow ah Maayir Cabdishakuur ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa iyo madaxda gobolkaba.
Librariga waan joogay markii la aasaasay, ardayna waan ahaa jaamacadda dhigta. Isla markaa librariga wax badan buu soo kordhiyey. Librarigu wuxuu kor u qaaday horta arday badan oo doonaysay inay heerkooda aqooneed ay kor u qaadaan, sida aqoonta akhriska iyo qoraalkaba. Taas waxay ka caawisaa arday badan inay ku dhiiradaan waxbarashadii. Markaa librarigu waxtar badan buu soo kordhiyey. Librariga waxaa hirgeliyey maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cudul, iyo golihiisa deegaanka.
Waaxda arrimaha bulshada ee agaasimaha ka ahay waa runtii waaxda ugu ballaadhan ee dowladda hoose waxyaheeda ka mid ah. Waa waaxay hoos yimaadaan lix qaybood ama lix farac ay hoos yimaadaan, oo ay ka mid tahay kuwa aad wax iga weydiineysay, waxbarashada iyo caafimaadka iyo waaxda gurmadka degdega ah baa la yidhaahdaa iyo masiibooyinka dabiiciga, oo uu qeyb ka yahay dabdamiskuna uu qeyb ka yahay, oo waxyaalo badan ay soo hoos galaan. In detail baynu geli doonaa. Marka ku horeeyo waaxdani waa waaxda inta badan gaadhsiisa bulshada serviceka ay u baahan yihiin, waxbarashadii, caafimaadkii, waxyaalahaas oo dhan gaadhsiisa. Markaan u imaado mid mid, waxbarashada oo kale aan u imaado, waxbarashadu runtii waa meelahan ku faanno. Waaxdani waxay leedahay farac ka mida faracyadeeda oo la yidhaahdo faraca waxbarashada degmada, oo runtii ay hoos yimaadaan 48 iskuul oo ku yaala guud ahaan degmada, qaybina ay tahay magaalada dibaddeeda, qaybina ay tahay magaalada gudaheeda. 48-ka iskuul waxaa ka howlgala 236 macalin ayaa ka howlgala oo maamulayaal iyo macalimiin isugu jira. Waa waaxda ama faraca gaadhsiiya mushaaharaadkooda iyo incentiveska ay dowladda hoose ka qaataan oo top up loo yaqaano. Waa waax qaybtaasi waa qayb ay hoos yimaadaan sidoo kale cleanerska iyo waashmaanada iyo waxyaalaha serviceka ay u baahan yihiin dhammaan waxbarashada hoose dhexe ee asaasiga degmada oo dhan iyadaa kafaalo qaaday. Qaybta labaad waa qaybta caafimaadka, oo runtii marka laga hadlayo maamul daadejinta uu qaatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dowladaha hoose loo soo daadejiyey, labada meelood ee aanu aad iyo aad 100% maamul daadejintaasi ay saamaysay oo ay taabatay waxaa ka mid ah waxbarashada iyo caafimaadka. Dowladda hoose degmada Berbera waxay ku guuleysatay in ay ku talagalkeedii caafimaadka aasaasiga ah inay samayso, dhulkii bixiso, MCH-kii iyo goobtii caafimaadka ka dhisto, shaqaalihii geyso, iyadoo boolisiga wasaaradda caafimaadka la kaashanaysa oo lagu shaqaalaysiinayo qualificationki iyo waxaasoo dhan. Sidoo kale dawadii inay geyso oo si bilaa loo geeyo oo dowladda hoose kafaalo qaadato ay bixiso, si bilaashana loogu siiyo bulshadii. Runtii waa meelaha ay ku guuleysanay bay ka mid tahay. Ilaa toddoba xanaano oo iminka qaarna gacanta laga qaado, iminka ay howlgelayaan, qaarna hore u howlgaleen baanu gacanta ku haynaa. Qaybta saddexaad waxa weeyaan qaybta saxaad oo runtii meelahaan ku faano ay ka mid tahay. Dowladda hoose degmada Berbera waa dowladda hoose ee ka mida dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku guuleysatay inay qashinka si bilaasha uga qaato bulshada. Labada gelinba waa la shaqeeya, laba shifti baa la shaqeeya.
10 baabuur oo nooca casriga ee qufulan baa ka howlgala oo compact gareeya qashinka, oo runtii waanu ka guurnay noocii dusha furnaa sababo badan awgood. Waxaa ka howlgala ilaa 237 shaqaale ah ayaa waaxda sixada ama faraca sixada ka howlgala, oo isugu jira sariibadihii iyo baabuurta qashinka qaadaysa si daily ah, oo maalintii laba jeer qof kasta ama guri kasta laba jeer laga qaado, hudheel kastana laba jeer laga qaado. Saddex nooc baan u kala qaadnaa: qashinka qoyan gaar baan u qaadnaa, qashinkaa qalalan qaar baan u qaadnaa, wixii medical wastes oo qashinka ka soo baxa goobaha caafimaadkana gaar baanu u qaadnaa. Qaybta afraad waxa weeyaan qaybta la yidhaahdo gurmadka degdega iyo masiibooyinka dabiiciga. Gurmadka degdega iyo masiibooyinka dabiiciga dabdamisko keliya ta maaha, waxaa soo hoos gala koox dhalinyaro ah oo iyaguna dabaasha aan u tababarnay, oo runtii dabaasha si fiican u yaqaano, oo aan ugu talagalnay in lagu badbaadiyo bulshada usoo dabaaltegaysa xeebta magaalada Berbera haddii ay qarqoomaan ama ay wax ku yimaadaan xagga badda oo kale. Waxay ka howlgalaan marka Ilaahay naguma keene daadad iyo waxyaalaha qaar ay yimaadaan bay ka howlgalaan. Waxaa iyaduna qaybta shanaada qayb la yidhaahdo xidhiidhka dadweynaha, oo ah channelka ay ka soo galaan inaan u fududayno bulshadii sidii ay usoo maad aragtay baahiyahoodii iyo waxyaalahay ka cabanayaan channelkii usoo mari lahaayeen. Xidhiidhka dadweynaha waa farac gaara. Faraca gaarkii inta badan waxyaaluhu qabta waxaa ka mid ah, shan xaafadood bay ka koobantay magaaladu. Shanta xaafadoodba maamul bay leeyihiin hoos yimaada xafiiska arrimaha bulshada ee degmada, oo ah ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose oo ay soo doortay bulshadu soo dooratay. Guddiyada xaafadaha ee samaysan xidhiidhka u dhexeeya inta badan ee maamula ee dabagalka ku sameeya ee wixii looga baahan yahay gaarsiiya, wixii iyagu ay u baahan yihiin xafiiska keena, waa qaybta xidhiidhka dadweyne iyo dadweynaha kaleba qaabkay ula soo xidhiidhi lahaayeen. Qaybta lixaadna waxa weeyaan qayb la yidhaahdo wacyigelinta iyo arrimaha diinta, oo runtii iyaduna kaalin muhiima ku jirta. Waa qaybta wacyigelisa fariin kasta oo dowladda hoose doonayso inay bulshada gaarsiiso, waa qaybta qaada. Waxay leeyihiin baabuur sameecada saaran yihiin bay leeyihiin, xafiiskooda u gaara bay leeyihiin, wax kasta oo munaasibaad oo la qabanayo bay ayay soo abaabulaan. Waxyaalahaasoo dhan waxay leeyihiin qayb ka mida, qayb diiniya bay leeyihiin oo muxaadaraad bulshada lagu wacyigelinayo oo dareenkooda wadaninimo lagu kicinayo oo dareenka nadaafadda marka howlaha nadaafadda laga shaqaynayo lagu wacyigelinayo bay leeyihiin. Runtii waxaan odhan karaa xafiiska ama waaxda arrimaha bulshadu waa wax aada u ballaaran, hawsheedana si fiican oo effective u wadata haddii Ilaahay ka dhigo. Farac walibana inagoo ka faa'iidaysanaynaa maamul daadejintii agaasimaha marka laga yimaado, farac waliba wuxuu leeyahay madax qaybeed buu leeyahay. Madax qaybeed kastaana hawshiisa ayuu madax bannaanyay, lagu kormeeraa, lagu kantaroolaa, siday tahay uu u wataa.
Wuxuu odhanayaa dastuurka qaranku degmo waxaa la magacaabi karaa oo degmo loo aqoonsan karaa markay tahay mid hanan karta adeegyada asaasiga. Adeegyada asaasiga waa maxay? Waa nabadgelyadii, waa caafimaadkii, waa waxbarashadii, waa biyihii, waa leyrhkii iyo wixii kale la daba socday oo dhan. Marka tusaale ahaan haddaan soo koobo, iminka halkan ayaan fadhinaa waa xaruntii degmada. 5 sano, 6 sano ka hor waxaad haysaa sawiradii xaruntan siday ahayd iyo maanta siday tahay. Dee indhaha ku macalinaa tii hore iyo tan maanta aad arki doonaa. Waxaanu kordhinay aan wax ka qabanay oo anaga priority-geyga koowaad ah waa nabadgelyada. Marka la eego Somaliland, waxaa la yihahdaa gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, waa meelaha ugu nabadgelyada badan. Xataa wax tourist arki maysid, dee cidiya gurmaysito kugu waabinaya arki maysid. Nabadgelyada Ilaahay baa keenay, laakiin waa lagu dadaalaa. Nabadgelyadu waa priority-ga koowaad. Biyahana waad ogtahay in badan baan ka soo shaqeynay, iyadoo maanta roolkayga aan ahayn baan haddana weli sanadkan miisaaniyadeeda ugu jirtaa lacag $150,000 ah oo ah in lagu ballaariyo magaalada, lagu ballaariyo, iyadoo hadda roolkaygii laga saarayba. Caafimaadkii waad arki doontaa, 8 MCH baanu soo kordhinay oo ay dawada dowladda hoose bixiso, oo ay shaqaalaha iyadu bixiso, oo ay leerhka bixiso, oo ay biyaha bixiso, oo ay nadaafadda bixiso, oo aan ahayn degmada gudaheeda 150 kilomitro bariya iyo 150 kilomitro koonfura iyo 70 kilomitro maxaan ka waqooyi galbeed ah dhammaan marka degmada Sheekh laga reebo. Waad indhaha ku arki doontaa. Waxay leeyihiin xafiisyo u gaara oo heer degmo oo caafimaadka maamula inta roolka iyaga ah. Waxbarashadii waa saas leeg, iyaduna 48 iskuul dugsi hoose dhexan gacanta ku haynaa. Waxaan leenahay xarunta dowladda hoose xarun ku dhow oo iyadana waxbarashada gaar u ah oo ka shaqeysa. Waxaan yagleelay iyadoon taariikhda aanay weligeed degmada Berbera aanan yeelaninba debdemis, xarun debdemis. Xarun baanu meel banaan baanu ayaan guryihii ka dhisnay.
Gaadiidkii waan soo iibinay, waa qalabeynay, shaqaalihiina waanu qornay. Ilaa imikana waa wax shaqeeya oo aan Ilaahay subxana watacaala ugu mahad celina. Marka haddaan isaahdo maanta oo dhan koob oo maanta tiri, waxaan leenahay anigu adeegyadii asaasiga ahaa ee uu sharcigu noo ogolaa waxaanu qabanay intaanu qaban karanay iyo weliba dheeraad.
Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u taabagalay. Berberi way tiri.
Cashuurtu waa tiirka koowaad ee lafdhabarta u ah horumarka iyo taabagelinta hiigsiga mustaqbal ee bulshadu ay leedahay. Nidaaminta dhaqaalaha miisaaniyaddu waa kan suurtageliya in la helo dariiq habboon oo loo maro horumarka iyo hirgelinta sidii loo dabooli lahaa baahiyaha jira. Sidan waxaa tilmaamay maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Cidin, islamarkaasina iska fogeeyey in degmada Berbera ay kab dhaqaale ka hesho ilo dhaqaale oo ay ka mid tahay dekadu. Balse maayar Cabdishakuur waxa uu tilmaamay in degmada Berbera ay suurtagelisay in maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ay dadaal xoog la saareen in ay saaxiibo dhow la yeeshaan wadamada xagga dhaqaalaha horumarka ka gaadhay ee dunida, sidoo kalena ay samaysteen nidaam dhowrsan oo xagga dhaqaalaha iyo miisaaniyadda ah.
Anigu markii aan golahan, anigu golahan deegaanka markay yimaadeen iyo ilaa iyo maanta, miisaaniyaddeedu waxay tagtaa wasaaradda arrimaha gudaha. Degmooyinka oo dhanna wasaaradda arrimaha gudaha tagtaa. Halkii maayar kastaaba halkii ugu yimi waa la garanayaa. Markaanu Berbera naahno, Berbera tusaale ahaan oo kale, hadday naahno Tog Dheer oo kale ama Burcaanka naahno, Burco waxay ka miisaaniyad badneed degmadeena amkaan xukumo anugu markaan wada nimi, aniga iyo dhigaygu markaan wada nimi. Anigu kitaabkaygii baan furtay, waxaan baadi doonay sidaan bulshadaydii i dooratay ee ay jeclayd aan horumar u sameyn lahaa. Waxaan sanad walba sameynaa oo doros, waxaan xodxodanaa saaxiibo, waxaan samaysanaa meel kastoo dhaqaaliga soo gelayo. Waxaan kuu caddaynayaa boqoleyda dadku waxay dekeda wax ka soo galaan, dekeda iyo kastanka isku khaldaan. Dekeda xitaa xaaris shaqa kuma lihin, xitaa ma xaadno. Lacagta xashiishka godkayga free bay ku tagtaa, lacag kama qaadano. Laakiin kastanka lacagta nooga soo gasha percentageka leedahay waxay ku tahay miisaanadeeda ku caddayo, anagii leefka ummadda u tusinay. Waxaan leenahay kuwa annaga inta badan na dhaliilayo, horta annaga inta iska kaayadayso, adigu bulshadaadii la wadaag, bal miisaaniyadaad u hayso ayaan leenahay. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, tusaale ahaan markaan nimi cashuur lagamama qaadi jirin dadweynaha reer Berbera. Markii aanu nimaan mashaariicdii furnay, qofku wuxuu ogaaday in cashuurtiisu ay dib ugu noqonayso isaga. Marka 45% in ku dhow waxaanu ka helnaa cashuuraha beriga ee magaaladaanu ka helnaa. Inta kalena waxaanu ka helnaa, maxaan ku dhahdaa, kastanka. Percentage aada u yarna waa ka hay-adaha naga soo galaa. Waxay noo fureen hay-adaha kuwan ka helnaa inaanu ku dhiirano, ina lagu dhiirado, annana aan ku dhiirano inaanu maamuli karno miisaaniyadeeda in ka badan. Oo sanadkan iminkaanu ku jirno waxaanu rajaynaynaa inaanu Ilaahay subxana wataala ka baryayna inuu noo suurto gasho. EU-dan ka rajaynaynaa mashruuc inaan ka wada shaqeyno ay nagu aaminayso miisaanadeeda in ka badan. Marka mar haddii miisaanadeeda aan horeba iclaamin, aanu iyadoo milyan bara ka yimid 7 milyanna maanta marinayno. Haddii 7 milyan lacag u dhigato, 14 milyan aan maanta Berbera ku maamulno, dee waxaan leenahay halkan marnay mar oo aan wax barno.
Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u taabagalay. Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u taabagalay.
Xogayaha fulinta ee dowladaha hoose ee dalku waa sarkaal ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaabista xogayaha fulinta waxaa xaq u leh wasiirka arrimaha gudaha. Sidani waxay ku caddahay qodobka 45aad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka.
Haddaba waa maxay waajibaadka dhabta ah ee xogayaha fulintu uu u xil saaran yahay?
Waajibaadka xogayaha dowladda hoose ee fulintu waa waajibaad dastuuriya, waana waajibaad xeerka ku cad. Shaqada ugu weyn uu qabanayo waxa weeyaan xogayuhu inuu matelo dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, inuu u matelo degmada oo uu balance gareeyo qaybta kale ee fulinta oo ah meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka. Waa siyaasadda ugu weyn waxa weeyaan si wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dowladdii dhexba ay uga warhayso shaqooyinka ka socda dowladda hoose. Waajibaadkiisa ugu ballaarina waxa weeyaan waa mishiinka dhexe ee wareejinaya shaqada guud ahaanba ka socota dowladda hoose, dowladaha hoose qaranka. Tusaale ahaan, waxa uu toos u maamulaa dhammaanba agaasimayaasha dowladda hoose, dowladda hoose ee uu markaa ka tirsan yahay. Waana qofka fuliya dhammaanba shaqada ka socota dowladda hoose ee markaa magaalada ay tahay. Aniguna kuwaasun baan ka mid ahay. Waxa weeyaan waa sarkaalka ugu sarreeya ee wasaaradda arrimaha gudaha ee ka socda ee dowladda hoose jooga. Ha weliba waxaanu nahay, maxay tahay, marka laga hadlayo roolka uu xogayaha dowladda hoose leeyahay, xogayaha dowladda hoose shaqooyinkiisa kale muhiimka waxaa ka mid ah inuu xiriir joogto ah la sameeyo, isla markaana uu report qoraal la siiyo bil kasta, maxay tahay, wasaaradda arrimaha gudaha. Dowladda hoose ee magaalada Berberna waxay ku guuleysatay inay ka mid noqoto, haddaanay ta ugu horeysa ahayn, dowladda hoose ee si billa ah reportkii activitieskii la qabtay, hadday xagga kharshiyaadka tahay iyo hadday xagga maamulka tahay, si joogto oo qoraal oo rasmi ah oo sharciga waafaqsan u gudbisa dowladda, maxay tahay, wasaaradda arrimaha gudaha ee qaranka.
Xoghayuhu waa xubin firfircoon oo mandatekiisa iyo awooddiisu aan odhan karno waxay ku dhowde marka laga reebo xasaanadda iyo marka laga reebo sharciga awooddu siinayo inuu maayarku ka sarreeyo oo maayarku ka hoos, isagu maayarku ka hooseeyo. Wuxuu leeyahay mandate uu sharcigu u qeexay. Marka waxaan ku ilaalinaa inaanu mar qura ka soo xadgudbin halkiisa, inaanu soo dhaafin, anaguna aanan ku xadgudbin. Waayo aniga xogayuhu inuu shaqeeya sharafta iyo sharafta golahay ku jirtaa, inuu xisaab celin nadiifa gudbiyo, inuu adeegyadii waad aragteen xogayaha dooda hoose wuxuu xogayaasha dalka o dhan kaga duwan yahay. Waxaa arkaysaa isagoo dhulka xaadhaya oo aan ahayn ugu sawiraan ahayn oo aan ahayn maalin ee maalin walba shaqa rotiina, waa shaqadii loo egmaday. Wuxuu shiriyaa shaqaalaha, wuxuu dabagalaa shaqaalaha, wuxuu ku dabagalaa shaqadooda, wuxuu mariyaa xeerka iyo nidaamka u yaala degmada ayuu mariyaa. Annagana wada shaqayn fiican baa naga taalla. Dee wasaaradda arrimaha gudahana waxaad moodaa dad badan imika dowladaha hoose ka hadla inaanay fahminba. Annagu waxaanu hoos tagnaa oo maamul ahaan xidhiidh aan leenahay, aanu line minister noo ah wasaaradda arrimaha gudaha. 7 bishu maalintii 7 tahay iyadoo biingaraysan xisaab xidhka iyagu ayuu yaalaa wasaaradda arrimaha gudaha. Every month, bil walba wuxuu yaalaa wasaaradda arrimaha gudaha. Marka in badan baan ku canaananaa dheeliga ka yimaada golayaasha deegaanka waxa sabab u ah wasaaradda arrimaha gudaha, weliba xafiiska ismaamulka gobollada iyo degmooyinku oo ah mandatekiisu inuu dabagal ku sameeyo miisaaniyaddan uu kaga adag yahay. Inanka aan la dooranin aan xasaanadda lahayn wasaaradda arrimaha gudaha jooga wuxuu ka adag yahay uu ka baawar badan yahay kala doortay meesha jooga. Waayo wuxuu ku ilaalinaya miisaaniyaddii qaranka ee isagu soo gudbiyey. Maayarku isagaa soo gudbiyey miisaaniyaddan, wasiirkuna wuu ansixiyey. Keliya su-aashu weydiinaya waxa weeyaan, guddoomiye, barjadkaagii 3 biloodkii hore sidanuu u qornaa, sidanuu ahaa, maxaad ku qabatay, sidaad u qabatay? Intaasuu insiibu odhanaya. Xisaab xidhka bisha kaama hayo buu odhanaya. Marka xisaab waxaan arkaya xildhibaano baarlamanka oo aad yaabayso ninkan baarlamanka ay miyaantooda dowladda hoose aanu aqoon u lahayn oo aan fahamsanaynba dowladda hoose. Dowladaha hoose waxa ay xisaab ahaan waa in 7da bisha hanti dhowrku wuu hayaa, xisaabiyaha guud qarankuna wuu hayaa, wasaaradda arrimaha guduna way haysaa. Xisaabaadkayaga waanu geynaa. Buug aan naloo soo ansixinna kuma qabano cashuurta, kuma qabano. Buugta markaan qorayno waanu dalbanaa wasiirka arrimaha gudaha, warqadiisa nuqulkiisu le dhinac buu saxeexaa, hanti dhowrku dhinac buu saxeexaa, xisaabiyaha guud qaranku dhinaciisu saxeexaa. Madbacadda kama soo qaadan karno buug aan naloo.
Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u tabagalay. Berberi way tirigato, horay u Wax weyn baa u tabagalay.